Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen ajaanib ka tirsaneed kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalanta buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kadib markii ciidamada difaaca maamulka Puntland ay saakay ay weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalanta buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa dagaal adag la galay xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Daacish, waxaana lasoo werinayaa dagaalka inuu dhaliyay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey dagaalka ayaa ku geeriyootay 10 ruux, halka la sheegay dhaawacyaduna inta ay kasii badan yihiin. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay maxaabiis ka badan 10 ruux, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ajaanibta ka dagaalanta buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca maamulka Puntland iyo kooxaha maleeshiyaadka Daacish ayaa dagaal adag wuxuu ku dhex mariyey deegaanka Heella ee buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Daacish, waxa ayna sii baacsanayaan kooxaha maleeshiyaadka Daacish firxadkooda, kuwaasoo ku jabay dagaalkii ka dhacay buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, taa uu dhex mariyey ciidamada difaaca maamulka Puntland iyo kooxaha maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalanta buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jiro kooxaha maleeshiyaadka Daacish, kuwaasoo.